Allahu akbar. Diyaar baa.
Labada dhinac siday u go'een, waxa meesha isku laayay, jabkii ka dambeeyey ilaa Maraaga, sidii wixii ka dhacay ilaa gudaha Laascaano.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yaasiinow, kelmad qura
Ina alla indha adayga daa.
hal kelmad ma idhaahdaa?
Ay adigu qof
Alla indha adayga.
Hal kelmad, Yaasiinow,
dhintay baad wareysanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adhe waxaad doonayso.
Horta inankan Daahir Calasow waa ninka Irir Samaalaha la sheegaya. Daahirna kama horeyso, Daahirna kama dambayso. Irir Samaale
Iga daa waxaas Irir Samaaliya, waxaas iga daa. Maanta waxaad ku eekatay oo keliya cibaadad inaad waay maba jirto, ma aaminsani.
ma jirto dee, waa Irir Samaale waa
Waxaan halkaa uga hambalyeynayaa, waxaan u hambalyeynayaa.
Guushaan dadaa u dhintay, ilma agoomo u noqday, hooyooyina aasaay u qaaday, hooyaa ku gablantay, dad bay gaar u tahay, laakiin kulligeen wayna taabanaysaa. Ducada waa la garab taagnayn, hiilka waa la garab taagnayn, wayna guulaysanayaan biidni illaah. Kuwa gardarrada kusoo duulay inti gaartay maanta waa gaartay, iyagana xaqa Allah fahamsiiyo. Dadka deegaankooda iyo dhulkooda iyo xuquuqdooda waa inay uga baxaan. Hadday uga bixi waayaan, Ilaahayga maanta garab istaagay leeyihiin, insha Allah.
Oo mayagaa deegaanba joogaba maanta inaadee.
Inta dhimanna waa la dhamaystira.
Yar caawo halkan waxaan uga hambalyaynayaa gobonimo doonka iyo dib u xoraynta ummadda Soomaaliyeed ee shalay lagu gafay ee 1991-kii dowladeenii dhexe ee Allaha u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre dib u luntay.
Fiiri.
Dhulbaahante waxaa lagu yaqaanay gobonimo, Daraawiish, gaalla dirir iyo gaal u kalkaalla dirir baynu iminkana la dagaalamaynaa. Markii horena Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gaal buu la dagaalamayey, iminkana Daraawiishi waxay la dagaalamaysaa gaal u dirir, xaq u dirir iyo maxaa hayday Muuse Shaani iyo Muuse Aftaag oo gaalo ummadii u soo adeegsanaya, doonayana in ummadii Soomaaliyeed kala jaro. Allahu akbar! Guul iyo gobonimo Khaatumo State of Somalia. Waa halkii Soomaali laga xoreeyey, waa halkii Soomaali ay gobonimadeedu ka dhalatay, waa halkii Soomaali isugu timid. Waar Ilaahay u hiiliya, ummadiisa u hiiliya, diintiina u hiiliya, kitaabkiina u hiiliya. Khaatumo qabiil maaha. Haddaad moodaysaan inay Dhulbaahanta tahay, Dhulbaahanta maaha, Ogaadeen maaha, Daarood maaha, Isaaq maaha, cid walba isugu jirta. Qof wal oo doonaya inuu diintiisa u hiiliyo oo macangagaa meesha ka kaxeeyo, macangagaa gaalka Xabashida ee kule maanta Muuse wuxuu ku leeyahay kililka lixaad baan ka dhigayaa ee Itoobiya Somaliland, ogolaan mayno. Waa tuu Sayidku diiday, waataynu Abaarso miyaad ogashiin? Abaarso miyaad ogashiin? Carruurteena Abaarso miyaad u ogashiin? Carruurteena in John iyo Jefi iyo David loo bixiyo miyaad ogashiin? Maya, ma ogolin. Maya, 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 maya.
Horta hambalyaan idin wada leeyahay dhammaantiin, gaar ahaan shaksi kasto, reer kastaba ha ku abtirsado, ha ka soo jeedo oo ahaa xaq u dirir, garab taageeray, u hiiliyey. Dagaalku waa badan yahay, af buu noqdaa laftirkiisa. Dee kolle dad badan oo maanta kaba qaadaha.
Dagaalka yaan laga dhigin in Dhulbaahanta Somaliland la dagaalamayo. Dagaalkani waa dagaalkii Sayidku iclaamiyey 1912-kii. Waa dagaal gaaludirira. John iyo Abaarsaa lala dagaalamaya, Abaarsaa lala dagaalamaya.
Dagaalkan guushiisa Dhulbahantaa iskale, laakiin libinta Dhulbahantaa keenay, laakiin Soomaali oo idil baa sheegan karta. Nin kastoo Soomaalinimadu ku weyntaa baa sheegan kara, nin kastoo midnimada ummadda Soomaaliyeed rabaa sheegan kara, laakiin reerkaasa bahasha noo keenay iyo reerka la dhashay oo idil. Marka nin uu hambalyan kuleeyahay abti, halkaa ka socota bahashu tanu tagtay. Dad badan waxaan u jeedaa kabaqaad ahaan jiray oo maanta qalbadu wada jaban tahay, ma garat?
Nacam, nacam, nacam. Alla candha calisow idab buu leeyahay maanta.
Qabiilkii doonaan ba ha noqdaane, jifadii doonaan ba ha ka soo jeedaane.
Candha calisow, nacalaa aabihiin ku yaal, nacalaa aabihiin ku yaal. Alla maxay qalabadu jabtay, maxay oniye.
Weliba Yaasiinow, ugu Hargeysaa Hargeysaa Hargeysa
Waar bal haye sug inaad erda, bilaahi caleyk sug inaad kelmad baan dhahaye, inaad eri sug meesha la gel.
dagaalka Khaatumo kuma eeka, wallaahi Hargeysay Khaatumo soo gelaysaa. Waa Daraawiishtii, waa xaqudirir, Abaarsaa, John iyo David iyo
May maqlaysaa Yaasiin? Midaan rabaa inaan ku dhahee.
Waa ku maqlayaa abti, oo bal haye waa mawlid gaadhayo, sugdee dadkan hadalka sii haye.
David.
Abti, adiga abti baan ku ahay, waxaan gabdhaha abti u ahay mii Burco jooga aad ka sii wadide.
Maya, abti kulli waa ka soo kaxeeyay, Yurub bay wada joogaan, waa ka taxadaray.
Abti, habeen dambe Burcaan joogaa ma garan.
Yaasiinow, One minute isiiya bal, waa idii aamusay.
Ay hay sida habarada.
Horta maanta maasha Allah maalinaan sugayna waa abtii Masciideed, waa ku salaamay dhammaan abti yes boss. Horta maanta waxaan sugayna waaye, walow aan aaminsanahay xaqi iyo welcome abti macane, walow aan aaminsanahay xaqii inuu diidiin soo waday oo aan jeclaa inay haada wado mar hore lagu kala baxo.
Waa kaa qaadnay salaamada abti, hambali abti, hambali.
Horta maanta xaqii waa soo daahiray. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa meeshay hadda joogto iyo meel ka fiican inay gaarto insha Allah biidnillaah. Sidiisana dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Qof kasta oo islaam ah oo Soomaaliyeedna dulmiga raalli kama aha. Guushan dadaa u dhintay, ilma agoomo u noqday, hooyooyina aasaay u qaaday, hooyaa ku gablantay, dad bay gaar u tahay, laakiin kulligeen wayna taabanaysaa. Ducada waa la garab taagnayn, hiilka waa la garab taagnayn, wayna guulaysanayaan biidnillaah. Kuwa gardarrada ku soo duulay intii gaartay maanta waa gaartay, iyagana xaqa Allah fahamsiiyo. Dadka deegaankooda iyo dhulkooda iyo xuquuqdooda waa inay uga baxaan. Hadday uga bixi waayaan, Ilaahay maanta garab istaagay leeyihiin insha Allah.
Oo mayagaa deegaanba joogaba maanta inaadee.
Inta dhimanna waa la dhamaystira. Fiiri ninka xaafadaada aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Habar yar, habar yar waxa weeyaan, habar yar waxa weeyaan, habar yar maanta
Uga baxa, uga baxa, walle walle, war harti oo gabadha isha ku eegto, walle nasab hadduu jiro waa gabadhaas.
Wallaahi waxaan kuu sheegayaa,
habar yar xaqiiba.
Muudka ka gal, muudka ka gal.
waxaa la yidhi maalin walba xaafaday ka shidan tahay. Shalay hadday xaafad ku soo duuleen oo maanta laga xoreeyey, waxaan shaki ku jirin berrina xaafadooda inay ka shidan tahay. Xaafadi waxay xaafad u tagtaa waa xasarad. Reerkaas Daraawiishta ah iyo intii u gurmatay oo ehel ah, Ilaahay garabkooda ha galo. Guushasay maanta u hantiyeen ha u haystaan guul iyo gobonimo. Aniga 7 bilood ka hora waxaa idhi biriijkii xornimada Soomaaliya waa Sanaag, waana taagan yahay.
Lalala, waar yaa ii mashxarada yaa caawa ii
Biriijkiina maanta waa jabay, calankii buluugga ah ayaa la isugu soo noqonayaa.
Sax sax.
Garaadka gala dagaalka yirina Ilaahay waxaan uga baryayaa dhawaaqa uu ku dhawaaqay guusheeda inuu gaaro.
Ilaahay waxaan anaaba u ducaynaya Ilaahay garaadkaa waxaan uga baryaya.
Wallahi ka tahay meesha waa lagu kala tegey, waa lagu kala dareeray. Maanta hadalkii waa khalaas weeye, hadalkii waa bilaahi tawfiiq weeye. Nothing alas, wax ma wax lagu hadlaa ma yeelaba ya. Bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi raxmaan, balaa wixiina helaan la yaab.
Allahu akbar, diyaar bacay.
Labada dhinac siday u go'een, waxa meesha isku laayay, jabkii ka dambeeyey ilaa Maraaga sidii wixii ka dhacay ilaa gudaha Laascaano.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna alla indha adayga daa, alla indha adayga.
Ay adigu qof dhintay baad wareysanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dheh waxaad doonayso.